Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Waxa ii saaran meeshan waa digsi, waxaana kusoo shubtay saliid. Basashan ayaan ku darsanayaa, waa laba xaba oo basalaho aan soo jartay waaye. Waxa kaleeto aan ku darsanayaa alaabtan waa hayl iyo qorfe iyo dhagayaro aan isku soo diyaarsaday waaye. Saliidda ayaan sugaynaa inta waxyar nooga soo kululaanayso. Ugu horeyntan haddii ay tahay markii ugu horeyso oo na soo booqatay, subscribe ii saar, ii share garee, iina like garee. Waa ku mahadsan tahay share gareyntaada iyo like gareyntaadaba. Haddaa hore iila sii joogtayna, waxaan rabaa inaad ii like gareyso ayaa lagaa rabaa adiga. Waa kunoona ku mahadsan tahay. Saliidda xoogaa way soo yara qandaxday. Waxaan ku shubtay basasha ayaan ku shubtay. Marka basasheena ayaan sugaynaa xoogaa haddana inta ay maaragtay ay inooga soo guduudanayso. Maanta waa qado waxa la karinayo, casariyo ma aha, qoraacdiina ma aha. Qadan maanta maraynaa biidnillaah. Walaalaha qaaliga soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Bariis yar oo kala kacsan oo inaba caadi ahayn iyo xabad chicken ayaan rabaa inaan kasoo tuuro. Marka dee halayla socda ayaan idin leeyahay. Step step videogana waa dheeryahay, sababtoo ah digaaga oo la dubayo iyo maaragtay bariiska oo la karinayo, juice la shiidayo, waxyaalo fara badan ayaa maaragtay ku jiro oo maaragtay aan soo wada hagaajiyey. Marka dulqaata, ka faa'iideysta, samirka badiya, si fiican u fiirsada insha Allah. Waxaan ku riday waa kabsar iyo toon aan isku tumay waaye, maasha Allah. Kabsarta iyo toonta markii aad basasha saasoo kale markay kuugu saaran tahay aad ku dartid oo saliidda ay kulushahay, inaba caadi ma aha. Saasaan usoo dhaweynayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda halka caraf ah oo kasoo kacayaan ku dhahay bisinka, waxaad malayn kartid maaha. Haddana qorfaheeni iyo alaabteeni kaleetaan ku darsaday. Intaanan isku walaaqayaa xoogaa aan u yara kaadinayaa. Marka carafta isku darmato, waxaan ku dhahay waxaan caadi ahayn inay kusoo baxaan ayaan bariiskeena aan haddana aan ku ridanayaa. Dhinaca kale waan yara dabooshay bariiskii ayaan soo dhaqanayay. Bariiskii waan soo dhaqay oo asagana aan soo nadiifiyey oo biyo meeshaan maaragtay ila fadhiyo. Run ahaantii bariiska marka aad intaa dhaqdid mar horeeto maaragtay aad biyaha aad la dhigatid, wuxuu noqonayaa bariis dheer dheer oo furfure oo ninaba caadi ahayn. Bal haddii aad tijaabisay ama horey u taqaanay waa okay, haddaadan horey u aqaanina waxaan leeyahay bal hala tijaabiyo oo hala fiiriyo. Bariiska markaad biyaha la dhigatay naba caadi ma aha, bahal dheer dheer oo qurux badan buu kugu soo baxaya. Inkastoo bariisyadu ayna isku mid ahayn oo hadda ay kala nooc yihiin, waxa waaye haddana bariiska aan waxaan arkay markii biyaha lala dhigay inuu dheer dheeraado. Marka walaalaha qaaliga kusoo darsanayaa waana kusoo dhameynayaa. Ila socda insha Allah biidni illaahi kariim. Weli bariiska ayaan ku wadaaya oo maana ku dhameynin. Bariiska si fiican u qalay markaa biyaha aad la dhigtid, wuu radayaa oo maaragtay biyuhu ku radaya. Marka waxaa la rabaa inaad qalajisid oo maaragtay aad ku qalaysid. Waxaan ku darsanaya waa xawaaji dhuudhuub oo markii horeeta aanan kusoo darsanin oo maaragtay aan shiita waaye. Marka haddana waxaan ku darsanaya wax yar oo cusbe ah. Marka walaalaha qaaliga soo dhadhawaada ayaan leeyahay, ka faa'iidaysta qadadan aan inaba caadiga ahayn. Waa cusbadii waxaan ku darsaday haddana.
Biyihii ayaan kusoo darsaday oo maaragta ii karkarayay oo gooni maaragta ayagana aan usoo karkarsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda carafta kasoo kacaysaan ku dhahay, Ilaahay unbaa og subxaana watacaala. Marka waxaan idinlahay soo dhadhawaada, kasoo tuura bariiskan oo kaleeto oon inaba caadi ahayn oo macaankiisa laga yaabo. Aluminium ayaan ku daboolay. Waxaan kusoo darsaday food colorka cagaarka ah iyo asaga oo maaragtay yellow ayaan ku daray. Saas ayuuna kusoo baxay aan inaba caadiga ahayn, quruxda badan. Ma aana qoynin, ayagoo qalalan ayaan mid walba aan gees kaga shubay. Marka aad qoysana waxaa ka fiican markuu qalalan yahay. Markaa qoysid bariiska oo dhan buu kaa gaaraya ilaa salka. Guduudkana guduud fiican ama yelowga kuu noqon maayo. Cagaarkana sidoo kaleenta wax biyo biyo uu kaa noqonayaa. Laakiin markuu maaragta soo qalalan aa ku shubtid, xabadda bariiska ee isku dhagaa si fiican ba u qabsan. Maxaa la dhihi jiray, bariisyada kaleetana gaari maayo. Kaasa xabad xabadda cagaarka ka muuqato waa ujeedaan. Bariiskeeni saa ayuu noogu soo dhammaaday. Haddana waxaan soo qaatay xabadii dooradahayd ayaan soo qaatay. Waxaa igu jira meeshan waa basal, basasha bowdharka waaye, chicken masala waaye, waa xawaaji kaleeta asagana iyo yaanyadan. Waxaan rabaa xawaajiyaashan iyo yaanyadan iyo barbaroonigan iyo basashan iyo kabsartan, adduunyadan ayaan rabaa inaan hal mar aan isku soo shiido oo aan mashiinta aan geliyo. Waa xawaaji iyo toon waxaan, tana waa yaanyadii, basal iyaduna hal xabo ah ayaan kusoo waxaystay. Waxaan kaloo ku darsanayaa miltigana waan ku darsanayaa asagana. Intaasaan isku soo shiidayaa, aan mashiinta soo gelinaya, maasha Allah. Haddana waa kana anigoo soo shiiday, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Dooradanaan furanaynaa, waa hal xabo oo iswadato waayo oo sideedii ah, ma jajabinayo mana maxay ahayday waxaynayo. Waan soo dhaqay kadib baan haddana aan maaragtay weelka xataa intaan soo dhaqay aan kusoo dabooshay oon bacda aan kusoo ceshaday. Marka waa nadiif. Saxankaanaan kula marsanayaa, wixii oo dhan ayaan saas u marinayaa. Xoogaa barafka ayaan kasoo bixiyey, intii barafka uu si saa-id uga baxayana waan sugwayo, waan daahsanaa. Marka haddii alaabtaydii oo saan iskugu waxaysnayd iyo maxaa la dhihi jiray spiceski kaleeto oo qalalnaa aan dusha kaga shubaa, markaasaan ku rogayaa insha Allah, oo basasha qalalay taasna insha Allah. Intaan markaan ku shubtaan gacanta loola tagayaa, si fiicana loo marinayaa oo waa jablin dhanaane. Haddana waxaan ku darayaa dhanaantiaan ku miirayaa, si saani maana ugu miirin oo biyihii kagama dhameynin, laakiin qiyaas ku filan baan ku waxeeyey. Waxaa kaloo ku darsanayaa soy sauce baan ku darsanayaa isagana qiyaasta kugu filan kolley waa garanaysaa. Okay, saasaan u mariyey isagii oo dhanba, kor iyo hoosba saasaan ugu mariyey. Weli waa ii yaalaa oo maaragta xawaajiyadii iyo barbarooniyadii iyo wixii aan isku shiidanayay iyo yaanyadii weli waa ii taalaa, laakiin bacdaan ku xirayaa insha Allah. Markaan bacda ku xira ayaan maaragta kusoo wada daray wixii oo dhan. Waxaan rabaa inay maraq u noqoto. Inta yareeda oo ku dheganayd mashiintana waa kusoo dhaariyaan ku dhahay. Saasaan u xirayaa.
Afarta geesba bacda aluminiumkan iskaga keenay. Markii aan saas aan u xidhay ayaan gelinayaa fridge-ka. Meel walba ka xidh oo meel walba ka dabool, ayadaa meel ka neefsata waynayso. Haddana waxaan soo gurtay bariiskeenii, dooradii oo maasha Allah sidaas quruxda badan kusoo baxday. Maraqeedii oo ay dhashay, oo maraq fara badan ay dhashay, wixii xawaajiyaha, barbarooni, basal aan ku shubaa. Waxaan ku dhahay maraq aan caadi ahayn bay dhashay oo maaragtay aan gooni uga waxeeyey. Kadibna ayada haddana aan qalajiyey oo maaragtay intaan qaaday aan soo qalajiyey, insha Allah. Iyadoo qalalsan ayaa maraqeediina gooni uu igu yaalay. Bariiskiiaan saxan weyn kusoo ridanay. Waxaa salad baan soo saartay, tanna waa avocado, bilibili baaquli ahaan soo saaranay meesha. Markaasaa dee xaqiisa la siiyey, maasha Allah. Inta haysato Allah u siyaadiyo, intaan haysanina Allah subxaana watacaala ha siiyo ayaan leeyahay. Qadadeena quruxda badan saas ay noogu soo dhamaatay, inaba caadiga aanan ahayn. Waxaan leeyahay walaalaha qalbiga soo wada dhawaada, meel kastoo aad joogtaan ka faa'iideysta oo qadadaas iyo qada lamid ahna kasoo tuura oo walaashiina idin leh. Intaan ku kulmi doono videogan video lamid ah, dee like-ta igu yara walaalahay oo like-ta dhag igu soo siiya. Haddii aad halkan soo gaadhayna like, subscribe iyo maaragta share waa lagaa rabaa. Intaba isku soo dar. Dee waa walaashiina oo idin dhadhaminaysa bariiskii, dooradii iyo qadadii ay soo karisayba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.